Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo ayaa maanta kusoo guryo noqday dalka kadib markii ay safar shaqo ku joogeen dalalka Imaaraadka iyo Ingiriiska. Wafdigan uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo ayaa waxay dalka ka maqnaayeen muddo ku siman 2 toddobaad. Sidoo kale waxaa ku wehelinaya madaxweynaha Somaliland safarkani qaar ka mid a golaha wasiirada Somaliland iyo guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi. Ujeedooyinka ugu waaweynaa ee safarkan madaxweynaha iyo wafdigiisu u baxeen ayaa waxaa ka mid ahaa sii xoojinta iskaashiga maalgelineed ee waddanka Imaaraadka iyo Somaliland, in wada hadallo dhinaca maalgelinta caalamiga laga wada hadlo sidii layskaga kaashan lahaa. Sidoo kale waxaa ka mid ahaa ujeedooyinka safarkani in la cusboonaysiiyo cududa taageero xisbi xaakimka Kulmiye ee qurbaha iyo sidii loogu heli lahaa qaadhaan uu ku galo doorashooyinka. Abbaaro 11-kii iyo barhkii subaxnimo ayaa uu cagaha soo dhigay madaxweynaha Somaliland iyo wafdiga uu hogaaminayo qasriga madaxtooyada Somaliland. Intaa kadib waxa ay madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku salaan ka qaatay cutub ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland. Sidoo kale waxaa qasriga madaxtooyada ku sugnaa qaar ka mida golaha wasiirada, salaadiin iyo marti sharaf u diyaarahayd soo dhoweynta madaxweynaha iyo wafdigiisa. Madaxweynaha ayaa waxa uu salaan la dhex maray dadkii soo dhoweynayey. Intaa kadib waxa uu madaxweynuhu galay qasriga madaxtooyada. Soo dhoweynta kadib ayaa waxaa barxadda hore madaxtooyada kula hadlay warbaahinta afhayeenka madaxtooyada Somaliland Xuseen Aadan Ciga Dayr oo ku soo dhoweeyey Cabdilaahi Daahir Cukuse oo ah wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Somaliland oo ka mid ahaa wafdigii la socday madaxweynaha. Sidoo kale waxa uu wasiir Cukuse ka warbixiyey safarka wafdiga madaxweynaha iyo waxyaabaha uu daarnaa. Waa kan Cukuse oo arrintaasi ka hadlaya.
Madaxweynaha muhiimkahay waxay ahayd waddanka Imaaraadka Carabta oo ogtihiin inuu baryahan inoo socdaan howlo maalgelineed iyo mashaariic horumarineed oo labada dal ay iska kaashanayaan, oo tii hore ay dhammaatay, mashruucii ahaa dekeda Berbera iyo DP World. Waxaa imikana bilaabmay wadahadallo kuwaasi la mid ah oo weliba ka qaraweyn, wadahadalladaasi oo sidii tii hore iyadana aynu doonayno inuu dalkeenu gacansaar kala yeesho waddanka Imaaraadka Carabta dhinaca ciidamada iyo dhinaca maalgashiga kale ee tirada badan ee la xidhiidhi doonay. Soo ujeeddadiisa inta ugu badani ay ahayd, maadaama ay nagu soo fool leeyihiin kaambaynadii doorashooyinku, maadaama la gelayo jawi doorasho, xisbiga Kulmiye oo aa ogtiin inuu cuduud ballaadhan iyo tiirar adag ku lahaa qurbaha, in boodhka laga tumo oo laga wada hadlo oo dadkii la dhiirigeliyo oo dib, maxaan idhaahdaa, uu Kulmiye isugu diyaariyo.
Geesta kale waxaa wax laga weydiiyey wasiir Cukuse in safarkani keliya ay ugu ololeynayeen xisbiga Kulmiye, balse dantii qaranka ay ilaaween, waxaanu kaga jawaabay.
Ku haysay 7 sano oo wax dhiman. Yaxyo, waxaad markhaati ka tahay waxa ay qabatay. Waxa ay qabatay ugu weyn waxaa ka mid ah adigaaga.
Safarkan ayaa waxa uu ku salaysnaa dhinaca amniga, horumarka iyo soo cusboonaysiinta taageerada xisbiga Kulmiye ee qurbaha, maadaama ay doorashooyin inagu soo food leeyihiin. Waa Boqorre Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.